Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa inoo farxada runtii madrasadan quruxda badan aasaaskeedii bilowgeediina aan runtii ka warhayey in aan arko maanta miraha quruxda badan oo ay soo saartay. Madaarista qur-aan keliya laguma barto, cilmi keliya laguma barto, waa la isku wacyigeliyaa. In badan waxbarashada waxaa ka muhiimsan wacyigelinta. Wacyigelinta tadbiiqi waaye, inaad wixii aad baratid sidaad ku dabaqi lahayd in lagu baro, waa waxa quruxda badan waaye. Marka hore intaana muxaadarada u gelin, horta Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tallaabadaad soo qaadeenna miisaankiina aakhiro Allah idinkugu cusleeyo, reeraad ka soo tagteena Allah idiin xifdiyo. Waxaad maanta u timaadeen runtii khayr waaye. Wasaaricuu ayaa la yihi ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Kuwii jannada u soo degdega iyo dembi dhaafka Allah idinka yeelo, camalkiinana ikhlaas Allah idinkaga dhigo, cimri iyo caafimaad iyo cibaadasan Allah idin siiyo, cimrigana Allah idin barakeeyo. Inta xanuunsan, xanuuno badan baa jiray, Allah idinka qaado xanuunka, Allah idinka qaado. Ilaahay uurka iyo korka Allah idin caafiyo, dhiiggii dhacankana ha idin caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuux iyo maskaxda Allah idin caafiyo. Xubin walboo idin xanuunaya gacantii daawada Nebi Maxamed Allah idinka mariyo. Kun fayakuunu waay arrinka Ilaahay. Ilaahay ha idin bogsiiyo, culayska fudeed Allah idinkugu bedelo, cudurrada caafimaad ha idinkugu bedelo, murugta farxad ha idinkugu bedelo. Mar walbaana Ilaahay xifdigiisa Allah idin geliyo. Waad ganacsataan oo ilmaad korisaane, Allah idinla koriyo. Ilaahay ganacsiga ha idin furo, gacmihiina gacmo barakaysan ha idinkaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey baahi bini aadan Allah idinka koriyo, baahi bini aadan, baahi wuu gariiraya haddii loo dhibay, baahi bini aadan Allah idinka koriyo. Ilaahay waxaan ka baryay xoolo barakaysan ood ku baahi baxdaan Allah idin siiyo, ku guursataan, ku ilmo korsataan, ku waalid iyo walaal korsataan Allah idin siiyo. Baahideenna oo dhan Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Cadow badan baa jiray, Allah inaga koriyo. Cadow ayna arkaynin iyo kuwo aanu arkayn intaba Allah inaga koriyo. Inta reer uu ka burburay, Ilaahay waxaan ka bariyey oo uu guriga ka halaabay, guurku ka halaabay, Allah u hagaajiyo. Intaanan guursanina guri iyo guur barakaysan Allah siiyo. Mar walbaana Ilaahay waxaan ka bariyey ubadkeena saalix Allah inooga yeelo, quratu cayn, kuwo aan ku qabowsanno, na farxad geliya, na farxad geliya. Ilaahay waxaan ka baryay Allah inooga yeelo. Alcafwa ama cafi walaalka, in badan baad maqasheen, waraaqihiisii aragteen oo meelaha ku dhegan ama anoo dhejinaya, muxaadarooyinka aada dhegaysateen. Cafigu lagama daalo. Intuu Ibliiska nala xiriiro cafiskan wuu soconayaa. Ibliisna Ilaahay wuxuu noo sheegay ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo. Waxa waaye waa loo daayey cimriga, markaasuu maaragtaa Ilaahay nafta ka qaadaya, laakiin inta ka horeysa wuu shaqaysanaya. Waxaad ku garanaysaa subaxii markaan si dhib le aan u heshiisiino laba walaaloo islaax uga ridno, gacmaha isu saarno, galabtiina kuwo kaloo isku diraaya haddana wuxuu way soconayaan. Marka dadku waxay leeyihiin goormuu dhammaanaya, laakiin ma dhammaanayo intuu Ibliis joogo, ma dhammaanayo cafiska. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa qalbiyada Allah inoo nadiifiyo, qalbiyada Allah inoo xaaro, walaalo isjecel haynaga yeelo, kuwo midaysan haynaga yeelo, isu sabro, isjecelo, isu cudurdaaro, iscaawiya Allah inaga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayaa, idinkuna dheerayn maayo runtii, wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim.
Mid ma aha, ma ekoona, jin ma aha xumaanta iyo wanaagga. Qofka afka xun, gacmaha xun, ya ee khabiidka ah, akhlaaqda xun iyo kan akhlaaqda wanaagsan, hadallada wanaagsan, ficilka wanaagsan isku mid ma aha. Xumaan iyo wanaag isku mid ma aha. Sidaanay habeen iyo maalin isugu mid ahayn. Idfac bilatii hiya axsan. Ilaahay mu'miniintiisuu la hadlaya, Cibaaduraxmaan buu la hadlaya, idinkuu idinla hadlaya. Ha isdhihina Abaabakar, Cumar, Cuthmaan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Waagii noolaayeen buu la hadlaya, ridwaan ullaahi calayhim. Maanta idinkaa nool, Qur'aankana inta nool ula hadlaa ilaa qiyaami saaca, liyundira man kaana xayan. Inta nool buu u digaa Qur-aanka. Idinka waayo maanta wuxuu Ilaahay aayaddan macaanka badan, naxariista leh uu la hadlayo. Wuxuu idin leeyahay: idfac bilatii hiya axsan. Walaalka ama walaasha, walaalkaa marka la yidhahdo walaashun oo ku jirtaa, haddii xumaan ama wanaag wax uun kaa soo gaaraan, adugu wixii kaa soo gaaray walaalkaa wax ka qurux badan oo ka wanaagsan Ilaahay ka jecel yahay dheh, dhiib. Xumaan hadday tahay wanaag siiya, wanaag hadduu yahay wax ka wanaagsan siiya. Mar walba xaggaaga ziyaadaha la socoto oo wanaagsan. Maxaa yeelay hadalkaagu waa dacwa, hadalkaagu waa islaax. Qalbi xanuunsan buu hadalkaaga daaweynayaa, cadow Ilaahay buu daaweynayaa, walaalku dulmay buu daaweynayaa. Wanaaggan dhiib lagu leeyahay ayaa dacwo ah oo aadba Ilaahay maaragtay alamru bilmacruuf ah. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arkaysaa kii colaadda ku hayay ee ku dulmay ee aad markuu ku xumeeyey wanaagga ugu beddeshay, ayaad arkaysaa waliyun xamiim, gacal sokeeye isagoo ah, kan dadka kugu jeceluu noqonaya. Yaa hagaajiyey? Wanaaggaagii baa hagaajiyey. Muslix baa tahay, rasuul ayaa tahay dadka loo soo saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Marka faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, walaaluu kuu noqonayaa. Waxaana sidaa yeelay sabirkaagii, dulqaadkaagii, caradii aad qarisay, cafintii aad cafisay iyo hadalkii aad u wanaajisay ayaa wuxuu wanaajiyey qalbigaa, qalbigiisiibuu wanaajiyey. Saaxiib lilaahi, walaal sokeeye ah, gacalku jecel buu kuu noqonayaa. Laakiin yaa sidaa yeeli kara? Yaa marka la xumeeyo wanaajin kara? Yaa marka la dulmo cafin kara? Yaa marka la gooyo xiriirin kara? Marka la fogeeyo yaa xiriirin, yaa soo dhoweyn kara? Marka wax loo diido yaa wax siin kara? Ibliis baa nala socda, wuu ku dirayaa. Kii ku dulmay, tii siday kuu fiirinayso maad arkeen, salaanta kaa qaadi weyday, jidka kaaga leexatay, markaad baahneed kuu diiday, balaayo kugu qufaaya. Yaa laakiin sidaa yeeli kara? Waxaa yeeli kara waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, ila aladiina, waa ka u dhahayo, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Maya, waa ka u dhahayo, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qofuu Ilaahay dulqaad iyo sabirkii Nebi Ayuub siiyey iyo Nebi Yacquub oo Ilaahay sabir ugu deeqay, aakhirana nasiib weyn Ilaahay siiyey. Dadkaa Ilaahay uu jecel yahay, uu doortay unbaa sidaa yeeli kara, hadalkiisa wax ku hagaajin karaaya. Allah Ilaahay ay naga yeelo kuwa iyaga. Walaalayaal, cafigu ceeb maaha, xoolahaagiina ku lumi mayaan. Horta ku bishaaraysta, Ilaahay daalim ma aha, rasuulkiisa iyo mu'miniintana Ilaahay ma dulmayo. Cafiga yaa ina faraya? Ilaahay baa ina faraya cafiska oo dhahaya rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, facfu canhum wastakfir lahum. Abaabakarna ku dhahaya radia Allahu canhu wa ardaah, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Allah Nabigaa la leeyahay, nabiga la dhahayo cafi oo dembi dhaaf u weydiiye, waa kuwii kuwa cafinayo oo uu dembi dhaafka u weydiinayo, waa kuwii 23-ka sano dhibayey waay. Gurigii uu ku dhashay kuwii uu ka soo cayriyey, inta loo geysta adig laguma geysan. Waxa waaye 10 sanay dhibayeen, 13 sanay magaaladii Maka ahaad, Maka ay ku dhibaayeen. Waa 13 sano mandheer madax laga saaray, la garaacay, ul loo qaatay, si walba la yeelay, la caayey oo asxaabtiisii hortiisii lagu gubayey, la bililiqaystay, magaaladii uu ku dhashay laga soo, wax dembiya uu geystay ma laha. Magaaladii baa laga soo cayriyey. Yaa magaaladiisii laga cayriyey? Ilahay baan ku, yaa gurigiisii laga bixiyey? Hanti ma laha, waa laga qaatay, gurigii waa laga qaatay. Waxay ugu darneed weliba markii ilmihiisu ay dhinteen, maaragta ay labadii wiil ay dhinteen, oo ay Khadiijo ka dhimatay radia Allahu canha, oo adeerkii uu dhintay. Waa markay ugu darneed. Waa magaaladii oo dhan bay ka soo cayriyeen, kamaanay harin, Madiinay uga daba yimaadeen, ay qorqoryeynayeen, maalinba meel ay argagixisay, balaaye iyo ay cabsiinayeen, oo ay foosha ka jebiyeen, oo ay madax ka jebiyeen, oo ay intaasoo jeeray ikhtiyaal inay dilaan isku dayeen, way sumeeyeen, xataa way sixreen. Markuu 10,000 iyo ka badan ciidamo, yacni kumaandoosa uu samaystay oo mujaahidiin ah, oo uu rabo inuu markan soo aarsado oo magaaladii qabsadaa, la yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum." Cafi baa la yidhi, kuwaa wax ma garato waaye. Maxaa yeelay cafigu waa cizi waaye. Facfu canhum. Weliba waxaa la yidhi markaa adigu cafisid, qalbigaaga inuu wax ku haraa laga yaabaaye, dembi dhaaf u weydiiyo. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, kuwan i dhibay anigu cafiyey oo ka aarsan mayee, Ilaahow adigana dembigooda dhaaf." Allah yaa laga helaa sidaa? Kaannahu waliyun xamiim. Markaasay soo wada islaameen ool kulligood, wax haray waa yaryahay, dhammaan raxan raxanay u soo gelayeen islaamka. Maxaa yeelay cafigu waa cizi, isagaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza." Walaal cafiyey walaalkii xumeeyey, Ilaahay dartii u cafiyey, Ilaahay uguma kordhiyo waxaanan cizi iyo sharaf ahayn. Cafigu waa cizi waay, cafigu waa sharaf, cafigu waa caafimaad. Qalbigaagaa nadiif noqonaya. Waxa ugu horeeyo ka faa'iidaystaa adiga waaye. Inta ninkii aad cafisay aanu gaarin, adigaa daawoobaya, qalbigaagii culayska ka degaya, xiqdigiyaa kaa baxaya, rido Ilaahay baad helaysaa, dembigaagii baa la dhaafaya, Allah ku jeclaanaya. Allahu akbar. Waa laga yaabaa aayaadkan waxaan aan akrinay ee axaadiistan waa wada taqaanaan, culimmadan waad ka maqashaan mar walba. Saas ay tahay, waxaa laga yaabaa inay jiraan gabdho walaalo ahoo xiqdi isu haya, jaar eh oo isnacab, aan isa salaamin. Laga yaabee un masaajidka iyo goobaha diintu inay isu keento, laakiin qalbiga wax isugu haya. Qof yahay, ha dhimanin qalbigaagoo wax ku jira, ha dhiman, ha dhimanin qalbigaaga oo wax ay ku jiraan walaashaa xiqdi aad ku haysid ama aabad goysay qaraabadaadii, ehelkaagii, ha dhimanin. Maxaa yeelay waa laynooga digay. Yaa inooga digay? Xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi soo arkay halka daalimka gooyey walaalkii oo salaami waayey, xiriirkiisii u jaray, halka la geynayo hadduu sidaa ku dhinto isagoon toobad keenin, ayaa wuxuu la hadlayaa saxaabadiisa kuwii ugu qiimiga badnaa, qaraabadana ay ahaayeen. Ku soo dhoweeyey magaalada Madiina Abu Ayuub Alansaari. 7 bilood buu la joogay, gurigiisuuna ku degay intaanan reeraha loo dhisin. Waa ka uu dhahayo: "Yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara, alaa adulluka calaa tijaara?" Abaa Ayuubow, ganacsi ma ku tusaa oo aad Ilaahay la geshid, ganacsi Ilaahay kugu badbaadiyo, ganacsi Ilaahay kugu jeclaado, dembigaaga lagu dhaafo, adduunyadaadii lagugu hagaajiyo, cimrigii lagugu barakeeyo, xoolo aad ku heshid? Waa tijaaro aad la gelaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkan marka Abaa Ayuub la dhahayo keligii maahane, inagoo dhan baa laynoo dhahayaa, ogaada.
Haddaad dhihi lahayd, Allah, waagii Aba Ayuub marka lala hadlayay haddaan anigu joogi lahaa, soo anala maxaa Aba Ayuub booskiisa aan ugu jiri waaye? Maanta adaa Aba Ayuub ah. Ma ku tusaa Abu Ayuubow ganacsi? Ma ku tusaa? Haa buu yidhi, itus buu yidhi. Aba Ayuubow itus buu yidhi, Rasuul Allahu itus. Laba kelmadood buu faray. War aynu qaadano labadaa kelmadood. Waa tijaaro Ilaahay lala gelaya, waa ganacsi aanan lacag ahayn, sheer aanan ahayn, wakti aanan kaaga baahnayn, waa oo wax walba adduunya aakhira uu kugu Ilaahay kugu hagaajinayo. Wuxuu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Labadaas kelmadood xiriiri walaalaha, xiriiri. Marka Ibliisku kala furfurayo ee uu isku dirayo oo wararka loo kala qaadayo, colaaddu kulushahay, haddii aad la kulantid, war Ilaahay ka baqadha, walaalaa tihiin, Ibliiska iska naara, war bal fariisow, kala qabo. Hadday sanooyin kala tageenna oo colaaddu colaad hore ahaydna, markaad ogaatid, waqarib baynahum idaa tabaacaduu, isu soo dhaweey baa lagu yiri. Walow waxaad isugu dhaweynaysidba been Allaha ka dhigo. Waa beenta marka la ogol yahay reeraha in isugu soo dhaweeyo. Labadaasaa la siiyey in marka bahashu kulusho Ibliisku uu dadku kala geynayo inaad ka qabatid oo aad xiriirisid, iyo haddii uu hore u kala geeyay inaad isu soo celisid. Mar walba sulx inaad ka shaqaysid, maxaa yeelay sulxu ciyaar ma aha. Waa kuu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami, min darajati salaati wasiyaami wasadaqati? Ma idin tusaa, ma idiin sheegaa dad yahow? Dadku waa kuye? Waa innaga, innaga waay dadku la hadlaya xabiibka ee uu leeyahy: ma idiin sheegaa wax ka derajo sarreeya salaada iyo soonka iyo sadaqada la bixinayo? Dabcan waa sunooyinka. Ma idiin sheega? Haabay dhaheen. War maxaa sadaqo la bixiyo maxaa ka khayr badan? Maxaa ka khayr badan siyaamka oo gaashaan ah, jannada cadaabka kaa gaashaan kaaga ah? Maxaa ka khayr badan salaada? Noo sheeg Rasuul Allah. Wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn. Allah, waa walaalaha marka ay kala tagaan in la heshiisiiyo, laba walaalo ah in la heshiisiiyo, ha oo la isu keeno, gacmaha la isu saaro, qalbigooda la xaaro, la walaaleeyo ayaa ka khayr badan. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Laa aqulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Ma idin dhahayo, wuxuu yidhi, fasaadka walaalaha dhexdoodoo kala taga oo nacayb iyo xiqdi iyo balaayo laysugu eegto oo kala go'aa waa xaaliqa, xiirto wey. Dhihi maayo timahay idinka xiiraysaa, laakiin diintii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii, jacaylkii, wadajirkii, wixii oo dhan iyo horumarkii bay idinka xiiraysaa. Dad isu caraysan, cuqdad isu hay, ma horumarayaan? Ma jeclaan isjeclaanayaan? Waa maya. Ibliis unbaa ka faa'iidaysanaya, xere Ibliisay galaayaan, way isdilaayaan, dhiig iyo xasad iyo cari iyo balaayo unbaa dhacaysa. Marka mar walba diinteenna wax wanaagsan bay nagu dhiirigelinaysaa: walaalnimada, xiqdigoo la iska qaado, in la heshiisiiyo, hadalladii in laisu hagaajiyo. 3 beri ayuu inoo qabtay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam in walaalku ka aamusi karo walaalkii, walaashu ka aamusi karto walaasheed. 3 cisho ka badan lama ogolo. Haddaad goysay walaasha muslimka ah in ka badan 3 cisho, waxaad ogaataa haddaad sidaa ku dhimatid, walciyaadu billaahi, wax kaa horey inuu cadaab yahay. Waa kan uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Uma bannaana walaal Inuu walaalkii ka aamuso 3 cisho in ka badan, iyagoo kulmaya oo isla jooga masaajidadii, goobihii ganacsiga, suuqyadii, jidadkii, deriskii, yacni magaaladii ku kulmaya, oo markay kulmaan tilmaantuu ina siinaya eeg sala allahu calayhi wasalam, uu qofkan walaalkan uu ka jeesanayo walaalkii, walaalkanna uu ka jeesanayo walaalkii, way kala jeesanayaan. Eeg xaqdiga iyo xasadka iyo xumida, eeg isgooynta la isgoynaya ay leedahay. Walaal baa walaalkii markuu la kulmo intuu salaami lahaa, u qosli lahaa, inaadeer ii waran, ma ladan tahay, ciyaalkii uu qosli lahaa, ajar heli lahaa, ayaa wuu ka jeesanayaa isagoo arkay ibliis oo kale. Walaal walaalkii ka jeesanaya. Hadday sidaa dhacdo, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaa khayr badan kan walaalkii salaanta u bilaabo Ilaahay dartii, caradiisa intuu laqo, wax walboo lagu sameeyey ilaa Ilaahay dartii ula hadla ayaa ka khayr badan, dembigiisana la dhaafaya ka kale. Marka noqo gabar yahay, noqo adiga kan ka khayr badan walaalka. Wax lagugu sameeyey haba yaraatee male, wax lagugu sameeyey. Markaan in badan oo gara aan galay, dad intaasoo sana aan wada hadlin, kulli maxay leeyihiin? Lacag baan deymiyey, lacagtii bay iga qaadatay, way ii keeni weyday, maalin baa war la iiga sheegay, waxbay guriga ii gelisay, waa xaaba adduunye, wax oo dhan waa xaaba adduunye, wax dhaafsiisan ma laha. War maxaaba adduunyaa walaal loo gooyaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaa siiyey xaabadan? Yaa bixiya? Waa Alle. Allah ku dhahaya wax ka khayr badan baad helaysaaye, bixi waxan, daa, cafi, Ilaahay dartii u cafi, cizi iyo sharaf, dembi dhaaf, waxaagiyo kuu soo noqda, Ilaahoo kaa raali noqda, jannooyin, dembi dhaaf, nicmo oo dhan baad helaysaa, iska cafi baa lagu yidhi. Maxaa yeelay maxay kaa qaadatay? Waa 30,000, waa 10,000, waa 20,000 oo dollar, waa 100,000, waa waxaan waxba ahayn, waa iska xaaba adduunyo dheh. Maxaa yeelay lix toddobada same iyo toddobada dhul iyo inta udhaxaysa iyo waxa ku jiroo dhan Ilaahay agtii garabka neeca waa ka liitaan. Hadduu garabka neeca la ekaan lahaa adduunyadan, hadday la ekaan lahayd garabka neeco, gaal biyo kama cabeen baa layidhi. Haddana wuu ka cabaa, gaaladu inaga biyo badan yihiin. Maxaa yeelay adduunyadii baa waxay ka liidataa garabka neeco. Wax garabka neeca ka liito walaal say ugu goynaysaa? Waa adduunkii oo dhan. Adduunka maxay qad ka haysataa adiga? Waa waxaan la xisaabinin waayo. Marka waxaan yar waxaa la rabaa caradan iyo xumaynta lagu xumeeyey, dhacaan yare lagu dhacay, dulmigan iyo gooyntan inaad ku raadsatid jannooyin ayaa la rabaa sideed ah oo mid walbaa dhulka iyo cirarkay ka weyn tahay. Walaalaha cafino. Lafdi kale wuxuu leeyahay xabiibkeena sal allah alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin, faman hajara fawqa halaati layaalin famaat dakhala annaar, walciyaadu billah. Abaa Daauud baa iskale. Uma banaana walaal inuu 3 cisho gooyo walaalkii, in ka badan 3 cisho macnaha. Qofkii intuu gooyo sidaa ku dhintana cadaab buu tegayaa baa la yidhi. War cadaabku ma fududa, cadaabku ma yara. Janno aan ku raadsano toddobada janno, sideedda janno Ilaahay yuu u diyaariyey, dembi dhaafkayaa loo diyaariyey, soo ma ahayn? Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, soo ma ahayn? Kuwa caradooda qariya marka la carogeliyo, marka la dhibaateeyo, la gooyo, la xumeeyo, la dhaco, la dulmo, la caayo, war xun looga keeno, kuwa caradooda qariya uurkooda waa dhimbil dab ah. Waa carada dhimbishaas ha ku gubin walaashaa wax walbo ay kugu samaysay. Adiga isku gub, maxaa yeelay adduunka inaad ku gubatid, aakhirana lagu gubo, Ilaahay isugu kaa dari maayo. Middan carada aad qarinaysid oo aad walaalkaa cafinaysid, jacayl Ilaahay baad ku helaysaa, cadaab aakhirana way kaa badbaadinaysaa, jannay ku geynaysaa. Qiso yar baan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Marka walaalayaal, Mar walbana waan sheegaa qisada. Anoo sidan u hadlaya Hurlingham hadda ka hor baa waxaan meel mugdi habeenna way ahayd, halkana din buu ahaa, haween baan la hadlayey baa maamo halkaa fadhidaa marka ooynaysa, waa hooyo, way ooynaysaa. Waxaan is idhi armay xanuunsan tahay, waan joojiyo, miyaad xanuunsan? Mayay tiri, laakiin waxaa isku kay qaban la walaalo Kanadaan ka imid bay tiri, walaalo aan xoolo u dhiibtay, qaraabo sokeeye ah oo aan xoolo u dhiibtay, siday ii dhaceen oy ii galeen ay uurkayga murug u geliyeen iyo cafiga aa ka hadlaysid, ma cafin kariyay tiri kuwaas, mar walboo aan arko waan dhintaabay tiri. Malaha $120,000 miya? Annaga way noo badan tahay soo maaha, laakiin Ilaahay agtii kuma badnaa. Markaasaa eri waa cafinaysaa baa eri, qiso yaran kuu sheegaa hooya iga dhegayso. Waayahay tiri, way dhegaysatay iyadoo ooyeysa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idinkana qaar baa la dhacay. Islaam baa la ii sheegay meelahan dahabka qadqaado oo Gaarizalooj dahabkay qadqaadaa, Hindiyay geysaa, hadda Hindiyay ku maqan tahay, oo ugu yaraan yacni intaasoo ummaddii oo dhan bay dhacday, reer Islii oo dhan bay dhacday, qofka ugu yar bay $100,000 ka qaaday. Waxaa iiga soo dacwooday nin maaragta un Soomaalida Northeastern ahoo 5 kiilo dahaba intuu u dhiibtay ay ka dhacday, oo aan la hadlay weliba ay tiri shan maxay tahay, ka badan baan hayaa sheekh, shan ma waxba eeg, waa la fududaatay, 5 kiilo maxay tahay dahaba, waa lacag intee 580 iyo intaasoo kun oo dollar waay. Ninka lacagta intaas kale laga haystana kiradii guriga lagu leeyahay, iskuulkii ilmaha ka bixin layahay. Bal adigu wax dhe dulmiga hadduu kula yaraado, yani cajiib waayo. Sidaasay islaantaas ku dhiman doontaa. Adduunkana murug iyo dacwo iyo inkaar iyo balaayo iyo cudurro iyo culays kama baxayso, aakhirana cadaabkaasay ku tegaysa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadiisii la fadhiya maalin ayuu kor eegay. Kor markuu eegay ayuu qoslay. Abu Cumar baa weydiiyo yidhi, rasuul allow, kor maxaad ka fiiriso, maxaad u qosashay? Wuxuu yidhi, intaan idinla hadlayey kor baa waxaa la iiga furay xijaabkii, waxaa la itusay, waa intaan idinla fadhiyey ogow, aakhiro iyo qiyaamihii iyo labo walaalo ah Ilaahay hortii jilba jabsan oo wax isu haysta, adduunka isdulmay oo miisaankii loo oogay ayaan arkay. Mid baa marka walaal baa wuxuu leeyay, ilaahow walaalkay, kelmaddaas fiiri, waa walaalo dadku, ilaahow walaalkay wixii uu iga qaatay iiga qaad, waa u baahnahay. Ilaa aakhir waa la isqabsanayaa, qofkii ku dulmay wuu ku qabsanayaa. Ha, markaasaa wuxuu yidhi, walaalkaa haddaanu waxba haysanin oo khayrba aanu lahayn, maxaan kaaga qaadaa, wixii ma hayee. Wuxuu yidhi, dembigayga qaad, madaxa ka saar. Nabiga markaasuu ooynaya sala allahu alayh wasalam. Ninkii hadda uu walaalka dhahayay ayaa haddana wuxuu leeyahay dembigayga, maxaa yeelay hal dembi ah, waa hal dembi ah oo dusha lagaa saara maalinta qiyaame ayaad ku cadaab mudanaysaa. Maxaa yeelay goormay lagu saarayaa halka dembi? Waxaa lagu saarayaa halka dembi marka khayrkaagii oo dhan iyo acmaashaadii wanaagsaneed lagaa qaato oo wax aad wax ku gudid weydo ayaa dembiyadoodii madax lagaa saaraya, khayr laawaad noqonaysaa. Marka Ilaahay baa arrintii soo dhex galay. Markaasuu jannadii xijaabka intuu uga qaaday ninkii wax lahaa baa wuxuu yidhi, xaggaa sare maxaad ka aragtaa? Wuu fiiriyey ninkii, wuu indho daraan daray. Markaasaa wuxuu arkay dee maxaa xuuralciina, maxaa jannooyina, maxaa webiye ah, maxaa furuud ah, maxaa khayraad ah, wax walboo indhuhu iyo laabta ay ku qabowsadaan iyo nafsadda. Markaasuu yidhi, ilaahu waxaa yaa leh, waa wuxuuse weligii arkay, waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Il waxaanay arag, hore looma arag, hore looma maqal, qalbi bani aadam kuma soo dhicin. Si walba uu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh jannada uu kaaga sheekeeyo, dhegahaaga ma maqleen, ma lagu sheekeeyey, qalbigaaga ma galeen, waa xaggay ka sii jirtaa. Macnaha lama sifayn karo jannada, xataa waxaanan sifayn karin kan gala jannada ee gala, maxaa yeelay maalin walba waa wax cusub waayo. Weligaa haddaad ku jirtid ilaa laga soo bixi mayee, Wax cusub unbaad maalin walba aad arkaysaa, wixii hore arki maysa. Marka waa khayraad oo dhan baa xagga ku idil. Marka wuxuu yidhi, yaa iskale Ilaaho, waxaan yaa leh, nicmadan yaa leh? Wuuba ilaaway deyntii yareed iyo dulmigii yaraa oo uu haystay walaalkii. Yaa leh? Ma rasuul baa leh? Ma ambiyaa leh? Ma saalixiin baa leh? Ma shuhadaa leh? Ma yaa iska leh? Ma saalixiin baa leh? Yaa leh? Maba tirsanayo inuu isagu yeelan karo. Soo maydan garan? Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa iska leh liman acta thaman, qofkii la baxa lacagtooda. Wuxuu yidhi, yaa gedi kara? Ma waxaad gedi kartaa, Ilaahay baan kugu dhaarshe, geed dhan oo timir ah oo dahaba miyaad gedi kartaa? Maya. Sad yaroo dahabaan gadan la'nahay, waa intaasoo kuna. Ma janno ma geed baa la gadan karaa? Ma mir dhan oo tufaax oo dahabaa la gadan karaa? Markaasuu yidhi, Ilaahow, waxaan yaha gadan kara? Adaa gadan karaa, la yidhi. Adiga ma anigan labada shilin, xaabadan adduunya, caleentan shaaxa walaalkay u haysta miyaa gadan kara waxaan? Haa baa la yidhi. Oo maxaan ku gataa? Waxaa la yidhi, cafi aad cafisay walaalka oo aad qalbiga u sifaysay baad ku helaysaa waxaan oo idin. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma ka labalabayn lahaydeen? Ya ma ka labalabayn lahaydeen in janno intaas la eg lagugu siiyo walaalka oo aad qalbiga u nadiifisid wax walba uu kugu sameeyey? Ma ka labalabayn lahaydeen? Markaasuu yidhi, Ilaahow, waan cafiyey. Ma cafisay? Haa. Bes, qalbigiisaa nadiif ahaa. Markiiba waxaa la yidhi, walaalkaa gacanta qabo. Ilaahay suluxuu samaynaya eeg. Qabo buu yidhi, walaalka qabo gacanta, jannada gala labadiinuba. Allahu akbar. Intaasuu ku galay walaalkii uu cafiyey buu ku galay. Maamadii markaasaan waxaan ku idhi, maamoy, meeqaa lagaa haystaa? Waa boqol iyo xoogaha kun. Waa boqol iyo xoogaha kun, waa waxaan waxba ahayn xag Ilaahay. Markaasaa waxaan idhi, ma cafinaysaa? Aan kuu ducayno si Ilaahay xoolahaagana lumi mayaan, waad heli doontaaye, si Ilaahay jannooyinkaa kuu geeyo. Haabay tiri, markhaati ka noqo. Islaamihii kalena markhaati bay gashatay, islaamihii kalena markhaatiyay gelis, markhaati noqday tiri, adduunna waan cafiyey, aakhirana waa cafiyey, waxaan ka raba male. Waa u duceeyey habeenkii, waan ka tegey. Masar baan jaamacad ka akhrisanaya, Jaamicatul Azhar. Mar dambe oo 2019-kii way ka horreysay, 2019-kii baan Xamar tegey, barnaamijka Cafi Walaalka. Garoonkii weynaa Stadio Conis markaan ka soo baxay, anoo hoteelkii aan deganaa soo galay, ayaa waxaan arkaa maamo halkaas ka soo qoslayso, ii soo ordaysa. Ma garanaya anna. Markay ii timi bay tiri, Sheekh Kenyaawi, asalaamu calaykum, ma ii taqaanaa? Ma ii garanaysaa? Maya. Tilmaan dheer kadib, habeenkii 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 xagga Nairobi kan mar dambaan soo xusuusta, sheekhow, khayr Allah ku siiya, ducadaadii waan helay, cafigiina waan ka dhabeeyey bay tiri. Wallaahi bay tiri, 10 jibaar baan lacagtaydii helay, ducadiina weli waa u baahnahay, barnaamijkana wad inay soo duceeyo. Keligeed maaha, dad badanoo wallaahi cafiyey oo barnaamijyadeedii intay dhegaysteen Ilaahay dartii qalbigooda u nadiifiyey, wallaahi maanta farxad bay ku nool yihiin, farxad ayay ku nool yihiin kulligood. Xoolahoodii xoolo ka badan bay heleen. Wax kaaga lumi maayo. Cafi walaalkaa marka lagu leeyahay waxaagii lumi mayaan, ku bishaarayso. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Cafigu waa shay cizi ah, waa caafimaad. Cafigu waa cizi, waa caafimaad, waa daawo, waa horumar, waa jacayl, waa dembi dhaaf, waa rido Ilaahay, waa midnimo, waa wadajir, waa jannooyin iyo dembi dhaaf oo aad heshid. Marka Ibliisku waxaasoo dhan nooma ogola, yaynaan ka yeelin. Dagaal buu nagu hayaaye, annagana dagaalkiisa aan la galno. Cafigu uu ugu horeeyo, Ibliisku cafiga ma ogolo. Allah idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Waa jiraan sow maaha gabdho maanta halkan fadhiya Oo walaalahood ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, ha la joogaan oo ha u dhowaadaan ama ha ka fogaadaane, xataa kuwii laydinla qabay Allaha ka dhigee. Ya waxbaa jira soo maaha? Qaar qalbiga wax ku haya horta sooma jiraan? Runta idinkoo ka hadlaya, ya inaan lagu guursanin baa laga yaabaa weli ya, laakiin dadka la qaba ya waa jiraan. Gabar maanta qalbiga wax ku haysa soo maaha? Ilaahay waxba lagama qarin kara, laakiin waxaan rabaa in la iscafiyaan rabaa. Halkan inuu ka bilowdo dugsigan, madrasadan, cafiga intaa inooga bilowdo. Maxaa yeelay ninkii jannada rasuulka saddexda habeen maalin uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, halkan waxaa ka imanaya, ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Muxuu noqday? Nin aanan seexanin habeenna, yaa ma seexdo isagoo qalbigiis wax ku haya. Ummadoo dhan buu cafiyaa. War cafigu waa janno. Yaa garanti u haystaa isagoo nool inuu iriddan ilinkan inuu maanta ka baxayo? Yaa garanti? Yaa gacanta taagi kara oo dhahaya anoo nool baan halkan ka baxaya? Yaa dhihi kara? Carar yaa geesi ah? Yaa damaanadaas haysta? Waxba gacanta inooguma jiraan, anytime baan dhiman karnaa. Marka inaan iscafino waa cizi waayo. Wallaahi, wallaahi, qofka walaalkii cafiye unbaa. Maxaa yeelay faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii intuu wax cafiyo, wax walboo loo geystay cafiya, oo weliba hagaajiya xaalka hagaajiya, oo walaalinimadii iyo jacaylkii iyo xiriirkii hagaajiya, ninkaa isaga ah ajirkiisa Ilaahay maahane cid kale siin mayso. Xag Ilaahay waana jannooyinoo wuu inoo sheegay, waa dembi dhaaf iyo jannooyin ballarkoodu samaawaadka weyn yahay. Ma iscafinaa? Ma iscafinaa maanta? Ma iscafinaa? Qalbiga ma nadiifinaa? Xiqdiga iyo xasadka iyo xumidu waan ducaynayaa, ma iska saarnaa? Ya Ilaahay dartii, Ilaahay dartii gacanta u taagan. Bal qofka maanta ballanta qaadaya, walaalihii cafinaya, noloshiisana cafis ku dhammaysanaya, caado ka dhiganaya, iitaa gacmaha. Ceeb maaha inaad gacan taagtida. Waa u sugaynaa inta kalena. Qofkii aana maanta taaginna maalinta beriyaa socota, beri muxaadaraa jirta, beri dambena soo maa Sheekh Xasan, beri dambena way jirtaa. Ilaahay ha idin barakee, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walba oo maanta walaasheed cafisa Allah cafiyo. Ilaahay ha cafiyo, cafigaasna cizi Allah uga yeelo, cimriga Allah idinkugu barakeeyo. Cafisku waa cibaade, cibaadadaas waa ku tawasulaynaaye. Ilaahay waxaan ka baryay cimriga Allah inoogu dheereeyo, cafigaas cimriga Allah inoogu dheereeyo, caafimaad Allah inagu siiyo, culayska Allah inooga qaado, amnigii ammaanka Allah nagu siiyo. Ilaahay ubadka saalixiin ha inooga yeelo. Intaanan guursanin cafiskaas guur Allah ku siiyo. Ilaahay guur ha ku siiyo, cafigaa guur Allah ha ku siiyo. Ilaahay ubad saalix ha ku siiyo. Hindii Turkiga Ilaahay nooma baahiyo, waa hibe Ilaahay, ubadka hibe Ilaahay Allah nagu siiyo. Cafiskaas kuwii ka dhabeeyana Allah inaga yeelo. Muraadkeena Allah idiin sahlo, dembigeena Allah dhaafo, cimrigeena cibaado sana caafimaad Allah idinkugu dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryay ciddii safar doonaysa Allah u fududeeyo, ciddii sharciga uu ku adag yahay Allah siiyo, albaabada khayrka Allah inoo wada furo, xifdiga Ilaahay Allah ina geliyo. Allaahuma rabbana aatina fi الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، والحمد لله رب العالمين.